Xiisad culus oo u dhaxaysa ciidamo ka wada tirsan kuwa SSC Khaatumo ayaa caawa laga soo warinayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisaddu waxay salka ku haysaa jaad la sheegay in si qarsoodiya loo soo geliyay magaalada Laascaanood, kaasi oo sababay in shalay halkaa uu ka dhaco dagaal culus. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal shalay ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa SSC Khaatumo. Caawa waxaa lasoo warinayaa in mid ka mid ah beelaha Dhulbahante ay qaadeen hub aad u fara badan, islamarkaana ay bannaanka magaalada la tageen, iyagoo laga cabsi qabo inay magaalada duqeeyaan. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey xogo laga qariyay oo ku saabsan waxa caawa ka socda magaalada Laascaanood ayaan kugu falanqayn doonaa warbixinteena caawa. Shalay, daawadayaal, waxaad howdeen in gudaha magaalada Laascaanood uu ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa bilooyinkan. Beesha Baharsame ee Dhulbahante ayaa la sheegay in mid ka mid a maleeshiyaadkooda lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in ay arrinkaasi uu ka dhashay jaad ama qaad la sheegay in si qarsoodi ah loo soo geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaadka ayaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay markii horeba isa soo dhaafiyeen oo ay soo geliyeen magaalada Laascaanood si ay ciidamada Dhulbahante iskugu laayaan, taasoo ugu dambeyn sababtay in shalay magaalada laga maqlo daryan koob culus. Sarkaal ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa goordhow wuxuu ii sheegay in xiisaddu ay tahay mid aad u sarreysa. Walaal, waxaan kuu sheegi karaa waa in mar walba la filan kara dagaal ka qarxa magaalada Laascaanood, sababtoo ah jaadkii ka imaan jira Kenya waa la xanibay. Kan Itoobiya ka yimaada ee Somaliland dhinaca nooga yimaada si qarsoodiyaha ayuu magaalada ku soo galaa. Haba ku soo galee, jaadkii yaraa ee imaan jiray ayaa keentay in hadda la isku dagaalo oo xataa dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Caawa waxaa laga cabsi qabaa dagaal haddii aan si degdega loo xalin, ayuu yidhi sarkaal aan magaciisa qariyey oo xogtan iisoo dusiyey. Somaliland ayaa ka war heshay in ciidamadii SSC Khaatumo ay qaad ama jaad isku leynayaan, taas oo keentay in Somaliland ay u sheegto dhinacyada halkaa ku sugan inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay joojiyaan daroogada isticmaalayaan, taasi oo shacabka Soomaaliyeed ku noqotay mid la yaab leh. Hadda waxaa la soo warinayaa in laga cabsi qabo dagaalku inuu halkaa kasii qarxo, iyada oo dhinacyadu ay sameynayaan hub uruursi fara badan. Beesha Baharsame ee Dhulbahante ayaa lasoo warinayaa in ay ciidankoodii xoogganaa ee ku sugnaa aagga Saliinta iyo tuulada Yeyle ay ka soo qaadeen, islamarkaana Laascaano dusheeda ay keeneen. Waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay dhinacyadu isku dhaafsadaan rasaas culus, taas oo keeni karta in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay markaasi isku sababi karaan khasaare ka badan inta hadda laga cabsi qabo. Somaliland tiro dhowr jeer waxay sheegtay in ay aad ula socoto dhaqdhaqaaqa iyo huwantu waxa ay wadaan, tan oo bannaanka keenaysa in Somaliland ay mar walba la socoto xogaha iyo macluumaadka halkaa ka jira. Ilawareedyo muhiima waxay inoo sheegeen goordhow in laga cabsi qabo dagaal. Dagaalku waa inuu dhexdooda ka bilowdo ciidamada SSC Khaatumo oo isku caajisay, xabadna u xiise qaba. Dad ayaa la sheegay in meelaha qaar ay iskaga barakaceen oo ah gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Laakiin milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in doorkooda iyagu ay qaadanayaan, oo haddii Laascaano xabada ay ka bilaabato iyagu ay kala dhexgeli doonaan. Hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo ayaa dhankooda la sheegay inay yeelanayaan kulan degdeg ah oo diiradda lagu saarayo in si degdeg ah loo soo afjaro xaaladaha halkaa ka jira. Hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa xalay isku dayay inuu kala dhex galo maleeshiyaadkii ku wada dagaalamay magaalada Laascaanood, laakiin isaga ayaa ku sigtay in la dilo. Markii dambe waxaa la sheegay in xaajada ay soo farageliyeen odayaal dhaqameed, taasoo keentay in maleeshiyaadka meesha laga kala qaado, islamarkaana magaalada laga saaro, iyadoo laga cabsi qabo in maleeshiyaadku ay laftirkooda gudahooda isweeraraan. Haddii dagaal weyn uu ka dhaco magaalada Laascaanood, Somaliland waxay u aragtaa fursad muhiim ah oo waxay halkaa ka dhex arkaysaa in ay mid mid u soo qaban karto hoggaanka SSC Khaatumo. Maamulkan curdunka ah ee SSC Khaatumo uma fiicna xilligan inay dagaallo iyo wax la mida ay galaan, laakiin haddii ay noqoto inay dagaalo galaan, waxaa iyaga u daran waa wax weyn.
oo wax weyn ayaa ka go'i kara, ayuu yidhi sargaalka aan warbixinta ka soo xiganay. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in ciidanka SSC Khaatumo ay soo galaan magaalada Laascaanood haddii aysan helin jaad ama qaad ay kusii joogaan furinta hore ee dagaalka, maadaama furimaha dagaalka laga waayay jaad, islamarkaana qaadkii hadda uu kusoo ururay oo keliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidanka difaaca Khaatumo. Sidaas si lamid ah hadda waxaa jira marka war kale oo sheegaya in ciidanka difaaca SSC Khaatumo lagu amray in goobaha ay ku sugan yihiin aysan ku isticmaali karin jaad, taasoo keentay in ciidanka qaarkood ay sheegayaan in ay ka baxayaan furinta oo aysan sii joogi karin, maadaama jaadka ama qaadku uu siinayo ciidanka inay wakhti badan soo jeedaan oo ay cadowga iska difaacaan. Hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye toddobaadka soo aadan ee Sabtida markay ka bilaabanayso waxaa la filayaa inuu tago meelo ka mid ah gobolka Sool, isaga oo ciidamada u sheegaya in habka ay wax u dhaqmayaan ama ay wax u wadaan ay tahay mid aad u liidata, islamarkaana aan xilligan loo baahnayn. Firdhiye wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in si degdeg ah loo xaliyo tabasho walba oo jirta, laakiin taa beddelkeeda dhinacyadu ay qaataan go'aano ah in aan la iska indhitiri karin xaaladaha hadda taagan. Wax walba way isbedeli karaan saacadaha soo aadan, laakiin haddii ciidanka difaaca Khaatumo ay xaaladda sidan kusii wadaan, wax badan ayaa halaabi doona, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Maleeshiyaadka hubeysan ee Khaatumo waxaa la sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay jaadkii ay ka waayaan furinta hore ee dagaalka ay u yimaadeen Laascaano inay qaataan, taasoo laftirkooda xataa intii ay waddooyinka ku jireen shaki ku dhex abuurtay inay dhexdooda dagaalamaan. Wax walba waa la filan karaa oo bini aadan ayaa loo yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in la xaliyo tabashooyinka ka imaan kara dhinacyada, ayuu yidhi sargaalka aan warbixintan ka soo xiganay. Kenya ayaa la sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay joojisay dhammaan jaadkii ay keeni jirtay meelo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya la isticmaali doono jaadka ka imaan jiray dhinaca Itoobiya, maadaama Kenyaatigu ay ismahdiyeen maadaama lacago fara badan uu kasoo xaroon jiray qaadka. 40% ayay Kenyaatigu sheegeen inay ku doonayaan jaadka ay geeyaan gudaha Soomaaliya, laakiin taa haddii la waayo in loo baahan yahay in si degdeg ah tallaabo looga qaado cid walba oo doonaysa in ay jaadkaasi qalqalgeliso, ayuu yidhi sargaalka aan warbixinta ka soo xiganay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ayaa isticmaala jaadka iyo maandooriyaha, taasoo keentay in hadda la isweydiiyo sababta ciidamadu furinta uga soo baxayaan oo Laascaano gudahooda ay ugu dhex dagaalamayaan.